Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxay xabsiga u tacaabeen dad shacab ah. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay xireen saddex qof oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne. Dhalinyarada la xiray ayaa shalay waxa ay Beledweyne uga qayb galeen shir dhalinyaradu ku yeesheen magaalada oo lagu hadlayay arrimaha dhalinyarada kaga aadan doorka siyaasadda iyo horumarinta deegaanka. Waxaana dhalinyaradan saddexda ah mid ka mid ah ay tahay haweeney. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne weli wax faahfaahina kama aysan bixinin sababaha keenay in dhalinyaradan la xiro. Hase yeeshee, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in sababtu ay tahay ka qaybgalka shirka ka dhacay magaalada Beledweyne. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa horey waxa ay u xireen dad isugu jira dhalinyaro iyo ganacsato, kuwaas oo taageero u muujiyey Jenaraal Abuukar Xuud oo kasoo horjeestay habka loo dhisay maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle.